Iyo Raasi Casayr ilaa inta udhexaysa. Waxaan u malaynayaa waxaa la sheegay waa doorasho in loo dhaqaaqi doono, oo Ilaahay mahadi ha ka gaartee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu sheegay in doorasho uu ku dhawaaqay inay dadku loo qaban doono doorasho qof iyo coda. Waxay ila tahay markii la helo akhyaar oo laga guuro intii yareeday wax isweydiin jirtay, inkastoo dee odayaasha lagu xantolay, odayaasha bahashi meel ka tuuray. Waxaanu leenahay annagu waataan u xanuunsanayn oo u jiranayn in qof iyo cod la helo. Haddaanu nahay odayaasha iyo guurtida Puntland, maantaanu ka talinaynaa ama hoggaan u noqonaynaa daacadda Ilaahayga in qof iyo cod la helo oo nin waliba akhyaarkiisa uu ku socdo oo cid ku doorto. Maantaanu waxaanu ugu ducaynaynaa madaxweynaha dadka uu kow ka yahay oo doonaya in qof iyo cod la helo, Puntland hesho. Waxay tahay qofka cod iyo qof markii la yidhaahdo inuu qofku doorto akhyaarkiisa. Hadda qof doqon oo aan waxba garanayn waxba dooran mahayo, laakiin qofka cilmiga leh ama waayo aragoo soo gaara doorasho, ama ay dhibayso waddanka waxa lagu maamulo, ama ay dhibayso dadka iskaga bartay wax oo yacni ama oday daba jooga ama isim daba jooga, ama markii dowlad la dhisto dhinaca kaga jiro oo kula reer baan ahay meeligey ku socda, inay ka bixi doonto meesha. Qofkii iimaan leh oo daacad Ilaahay ku shaqaynaya, rabana waddanku inuu meel gaaro oo dadku iyo dalku ay wax noqdaan, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ma wuxuu 60 iyo dhowr qof miyuu tale u dhiiban karaa ummaddaa intaas oo milyan ah oo maslaxadeedii oo dhan odhan karaa 60 iyo dhowr qof ha ka taliso? Maya weeye. Qof iimaan lehna ma odhan karo, qof aqoon lehna ma odhan karo, qof aragti lehna ma odhan karo. Waxaanu diyaar u nahay, soo dhawaynaynaa qof iyo cod baan soo dhawaynaynaa reerkaasi inta uu dego oo inta aan sheegay ah, min Sanaag ilaa iyo Raasi Casayr, ilaa inta ka dhexaysa ah. Taa markaan halkaa uga gudbo, waxaan leeyahay oo bulshada reer Boosaasood aan u gudbinaynaa oo fariin caawa naga ah annagoo ah reerkaas la yaqaana, waxay tahay magaalada Boosaasood aan joogno, Ilaah baan idinku dhaarshay, intii Puntland dhisnay maxay xaquuqoo heshay? Jidadkeedu ma wanaagsan yihiin? Dekedeedii sidee tahay? Maslaxadeedii sidee tahay? Nadaafadeedu sidee tahay? Maxay Boosaaso xaq u leedahay? Waxaa la yidhahdaa hooyadii weeye Puntland, waana tahay. Oo hooyada maxaa laga maalaa? Hooyadu waxay leedahay korin, waxay leedahay caano laga nuugo, waxay leedahay barbaarin. Intaba waxaa le Boosaaso oo Puntland barbaarisa. Ilaah baan idinku dhaashiyay, dekedeedii maalin walba waxay ku jirtaa in doonyaha waaweyn oo caaqibada leh iska daa markaboo wax laga soo guro oo doonyo yaryar lagaga soo guro, ama ay maalin walba hantida ay wadaan ku burburaan. Sidee dekedeedu tahay? Sidee nadaafadeedu tahay? Sidee jidadkeedu yihiin? Maanta aanu dadka ku noolisay intee yihiin? Intee qabiil ku nool? Waxaanu leenahay qabiilada kaleetana sida wax noogu muuqdaan ha idinku muuqdeen. Boosaaso taladeedu waa ina ka dhexaysaa, inta degan bay ka dhexaysaa muhim ah, iyo inta kaleeto oo wax ka qaadato oo timaado gobollada kaleeto ah oo le Boosaaso waa hooyo. Dee hooyada waa la dhaqaalayaa markii la koraho laga koro. Hooyadu waxay leedahay abaalgud bay leedahay, xadkii in loo dhigay leedahay, in loo duceeyay leedahay, in la xanaanayay leedahay. Boosaasaa inoo ku filan aragti. Waxaan leenahay marka wixii soo maray maamulka Puntland oo aan Siciid ahayn oo ka horreeyey siday u galeen waa la ogyahay. Waxaanu leenahay Siciid wuxuu leeyahay Boosaaso ha ka soo kabato wixii ay soo martay, waana ku mahadsan yahay. Qof iyo codna waa ku raacsannahay, diyaar baanuna u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.